Sevgiyle selamlıyorum.
Wareeggii labaad ee doorashadii shalay ka dhacday dalka Turkiga ayaa waxaa ku horeeya Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Haddaba wax ka ogow taariikhdiisa ka hor inta uusan siyaasadda ku soo biirin. Waxa uu ku soo koray nolol hoose. Rajab Tayib Erdogan ayaa siyaasadda Turkiga heer fiican ka gaaray, isagoo muddo 20 sano ah soo xukumayay, dibna u qaabeeyey dalkaasi si ka badan hogaamiye walba tan iyo aabbihii Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturk. Inkasta oo ay soo mareen xasarado badan, haddana weli waxaa u suura gashay inuu mar kale majaraha u qabto Turkiga. Muddo sannado ah waxa uu ku jiray xaalad adag. Mucaaradkiisa ayaa waxa ay ku kalsoonaayeen inay ka adkaan doonaan. Hase yeeshee, dadka cambaareeya siyaasadda Erdogan ayaa ku eedeeya siyaasaddiisa maaraynta dhaqaalaha oo sida ay sheegeen horseeday sicir bararka dalkaasi. Kadib markii sanadkii 2016 uu ka badbaaday afgembi, wuxuu madaxtinimadiisa ka dhigay mid awood badan leh, isagoo gacan adag ku qabtay mucaaradka. Erdogan waxa uu dhashay Februari 1954-tii. Waxaa dhalay nin ilaalada xeebaha dalkaasi ka mid ahaa. Markii uu Erdogan 13 jir ahaa, aabbihiis ayaa go'aansaday in ay u wareegaan Istanbul, isagoo rajaynayay in carruurtiisa shanta ah ay helaan barbaarin wanaagsan. Erdogan oo yar ayaa cabitaanka liinta iyo sisin iibin jiray si uu qarash dheeraad ah u helo. Wuxuu wax ku soo bartay iskuul Islaami ah ka hor intuusan gelin jaamacadda Marmara ee Istanbul oo uu ka bartay maamulka. Waxa uu sidoo kale ciyaari jiray kubadda cagta. Sannadihii 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii wuxuu aad ula shaqaynayay kooxihii Islaamiga ahaa, isagoo markii dambe ku biiray xisbigii Islaamiga ahaa ee Welfare Party, iyadoo xisbigaasi uu soo caanbaxay sannadihii 1990-meeyadii. Erdogan waxaa loo doortay inuu noqdo duqa magaalada Istanbul sannadkii 1994-tii, waxayna ahayd in uu 4 sano xilkaasi hayo, balse muddo xileedkiisa ayaa soo dhammaaday markii xabsiga loo dhigay sababo la xiriira gabay uu tiriyey oo ay ku jireen erayadan: "Masaajiddu waa tiirarkeenna, dhismooyinku waa koofiyadaheenna, minaaraduhu waa seefteenna, iimaankeennuna waa ciidankeenna." Kadib 10 sano xukunkiisa, xisbiga Erdogan ayaa xayiraadda ka qaaday haweenka xiranaya xijaabka, taasoo lasoo rogay kadib afgembigii milatari sannadkii 1980-kii. Xayiraadda ayaa si tartiib tartiib ah looga qaaday haweenka booliiska ka tirsan, milatariga iyo garsoorka. Waxay dadka qaar ku dhaliileen inuu meesha ka saaray shuruucdii cilmaaniga ee Mustafa Kamaal Ataturk, halka Erdogan oo nin diinta ku adag ah qudhiisa uu mar walba beeniyo inuu doonayo inuu soo rogo shuruucda Islaamka, isagoo ku adkaysanaya inuu taageersan yahay xaqa ay Turkidu u leeyihiin inay si waadaxa uga hadlaan diintooda. Si kastaba, wuxuu dhowr jeer taageeray in dembi laga dhigo gogoldhaafka. Isagoo leh afar carruur ah, wuxuu yidhi qoys Muslim ah ma aha inuu isku dayo kiniiniyada dhalmada lagu xakameeyo amaba kala korinta ubadka. "Waannu badin doonnaa bulshadeenna," ayuu yidhi bishii Mey ee sannadkii 2016-kii. Wuxuu ammaanay hooyanimada, wuxuu cambaareeyey kuwa haweenka u dooda, wuxuuna sheegay in ragga iyo haweenka aanan si isku mid ah loola dhaqmi karin. Erdogan ayaa muddo dheer u ololeynayay shuruucda Islaamka. Bishii Julaay 2020 wuxuu goobjoog ka ahaa dib u habeyntii xarunta taariikhiga ah ee Xaajiya Sofiya looga dhigay masjid, taasoo caragelisa dadka Kirishtaanka ah. Waxaa la dhisay 1500 oo sano ka hor, waxaana masjid u beddelay Turkidii Cusmaaniyiinta ahayd, balse Ataturk ayaa u beddelay matxaf. Mana ahayn wax iska yimid in madaxweynuhu uu taageerayaashiisa ugu khudbeeyey masjid dhexdiisa saacado ka hor doorashadii dhowaan dhacday.